Mar hore qof tallaabsado halkuu rabay taaganiyo, waxaan ahay ruux tage. Ma hadalba wax layga jari, ma hadalba wax layga jari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida feedii dacladeeda kaga tukantihiin. Waa walaashii Laki Show oo mar labaad idinku soo noqotay iyo muuqaal cusub. Fadhigaa layskaga kaco, laisku soo dhawaado, laisoo ag fadhiisto. Si walbay ahaato, waxaa idin leeyahay channelka subscribe-ta saara. Wadadii 200,000 baynu taaganaaba, 150,000 i gaarsii fadlan, adoo mahadsan. Welibana raaliya like-tana muuqaalka hala dhaafin. Waxaan doonaya inaan ka hadlo Shaadi Sharaf iyo welibana Rayaan Bajaaj, naago dumaro waaweyn oo ku dhegsan. Aan ka horeyna taa Shaadi Sharaf. Shaadi Sharaf horta hore waan uga soo hadalnay, yacni wixii soo qarxiyeyna dee, yacni waan idinla soo wadaagay sheekada markii lasoo qarxiyey. Haddaba wararka kale aan maqlayay ilaa maanta TikTok ka dhex maqlayay waxay ahayd inay Shaadi Sharaf ay single tahay, gabadh madax bannaan, ya gabadh madax bannaan inay tahay. Walaahi aad baan ugu farxay. Maanta waxay kaga xumaan lahayd iyadoo sheekadaas yaro jirto oo Cabdifataaxna dee magarta niyadda ay ka yara dhiman lahayd, laakiin hadday single tahay oo la hubo oo ninkaa bir hore kala tegeen, waa alxamdulilah. Ya walow guurku wax laga naxa, wax dee lagu farxa aanu hayn kala taga, laakiinse yacni waxaan ka wadaa ma yara fiicnaan lahayn, yacni nolol ahaan caqabad inay yara imaan lahayd baa suuragal ah. Gabadh madax banaan wey. Gabadhu hadday madax banaan tahayna cid walba way la sheekaysan kartaa, way shukaansan kartaa. Ikhtiyaarka iyaga iskale, iyada iskale. Idinku ikhtiyaar lama lihidiin. Ma waxaad doonaysa inay maanta tiraahdo maantana waxaan isbarananin, maanta nin baan isfurnay, shalay baanu kala waxaas? Horta niyo nolosheeda gabadhaas private bay ka dhigatay. Wiilkana way isjeclaadeen, way wada sheekeysanayeen, xiriir bay wada lahaayeen, ilaa heer guur ayaa la isla marayay, waana arkay. Waxaan ku leeyahay markaa never give up Shaadi Sharaf, boqortooyo dhal boqortooyo, gabadh aan cidna gaari karin baa tahay, ya qof aan loolan lala geli karin baa tahay, ya libaax leedhaa jiifaatay dee walaal macaan, cidna kabtaada kab kuguma soo xidhan karto. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco, mar walba guushaadaanu jecelna anagu, keep going. Waxaan ku leeyahay dadkan hadalkooga jalaq hawsiin, hadalkooga dheg hawdhigin. Islaamahan waaweyn iyo dadkan ku mashquulsan waxaan leeyahay walaal gurigiina kasoo shaqaysto, soo nadaafsada talaagadihiina iyo gurigiina iska masaxda uray. Intaad TikTok dhex taagantihiin, aad dhirir aad xant iyo balaayo TikTok la taagantihiin, danba inka dhacda. Xilligii maanta waxaan ku leeyahay ayaa taagantihiin cibaadada. Waxaan ku leeyahay inkastoo wadka loo siman yahay, waqtigii cibaadada taagantihiin. Ilaahay dee waxaan ku leeyahay ka aqbalaya salaadiina iyo ducadiina iyo faatixadiina iyo sadaqadiina, halkaa ku dadaala. Inan yar aad ku daba mashquulisin oo dhalinyaraa qalad ka dhacay xitaa ifan waa laydii dhaamaa. Sidoo kale waxaan arkay Rayaan Bajaajo naagii adduunka oo dhan ku dhegsan yihiin: "Rayaanay, ninkaagu ma dhalo. Rayaanay, uurkaa ka keentay. Rayaanay, ma uur baad leedahay?" Riya horta Rayaan Bajaaj gabadh la tagi karaya ma aha, gabadh lagu ciyaari karayana ma aha. Dhasha iyo qabniinka iyo furniinka iyo wax walba Ilaahay baa qoray. Dhasha waa waxa keliya aanad badsan karaynin, iska yareyn karaynin, kordhisan karaynin, bedelan karaynin, oonad oran karin inan baa sidaaya inan iiga dhig. Wax walba Ilaahay baa ku shaqale. Waxaan garanayaa gabadh yaroo jaar nala ah, sideed nin baa guursaday, waxba umay dhalin, Ilaahay waxba muu kala siin. Ninkii sagaalaad dhag iminka saddex yaala haysa, Ilaahay au barkay, inkasii badan alaa siiya. Yaa gabadhaas waxay liiska isku diiwaangelisay dee inaanay dhalaynba. Dhakhtar walbay tagto, ma dhalaysid, ma dhalaysid. Yaa marka wax walba Alla ayaa qoray. Walaa dhakhtar baan sheekadaada waxba ka qaban karaynin, walaa islaam baan waxba ka qaban karaynin, walaa nin baan waxba ka qaban karaynin. Qadar Alleh ayaad ku socotaa, qoraal Alleh ayaad wadada ku maraysaa, qoraal Alleh ayaad ku socotaa. In dadka la daaliya laysku mashquulana ma aha. Dumarkan dumarka ceebahooga faafinaya dabagalayna waxaan leeyahay camal yeeshta. Waar maanta Ilaah baan igu dhaariyay, Baabajey maalintii waxaa laga soo dhigay social mediaha say raggu ugu hilinayeen, widinkii arkay nafa gibta lahaye, baabaa baabada lahaye. Inaga halkee maxaa naga qaldan? Waa sababaha naag saaxiibkeed layskaga ilaaliyo, naag sirtaada inaad u sheegata layskaga ilaaliyo, naag adoo gaajoonaya xitaa in wax la weydiisto wallaahi ma fiicin. Hadhow way oranaysaa tiiba ay timo naftu hayso, koob biyaba iga cabte. Ama waxaan kula talinayaa marka haddaad sii dhimanaysa inay naftu inka baxayso, gabadh koob biyaha weydiisanina. Haddaad sii dhimanaysa naftu kaa baxayso, historygaaga uga sheekeyn. Haddaad dhimanaysa naftu kaa baxayso, ha oran walaal kushin baan u baahanay, beri baa lagu wacay, sudigiida warsanayay baa lagu social mediana way ka dhacda. Yaa markaa dumarku waa isku cadow. Cadowga keliyan leena waa inaga.
Gabadha sirta soo faafisa naag weeye, dumarkan kale inanta daba socdaa naag weeye, dadkan qolalka soo furtay naaga weeye. Naagi way qurmeen, naagahana naarta u badan. Waxaan ku leeyahay Ilaahay markaa hayna wanaajiyo, balbogeena burcad Allah isu keen mariyo. Xan isku diris balaaye baasoto. Alla Ilaahay dumarka noo wanaaji, Rabbi raxmaano, Ilaahu noo wanaaji oo ceebaha yaga astur. Anugu wax cawraanahe, Ilaahu ceebaha yaga astur oo muslimka ceebahooda astur oo inta dhiba dhibka ka saar oo inta qalbiga ka murugaysan farxad ugu bedel yaa. Laakiin waxaan leeyahay inay fikirno weeye. Iminka waxaan ka codsanayaa inta ina hablood ee social media isticmaasha inay sawirka soo saartaan Shaadi Sharaf oo never give up leedhaa yaa. Waa in gabadhaa la garab istaagaa, waa ina naag walbo halkan naxli la soo istaagto neceba horumarkeeda ka xun yaa. Waxaan kule afka lagaga booda lagu dhaa yaa tagtay annagaa u nool gabadhee. Markaa waxaan kuleeyahay walaal macaan, qof aan loola lala gelin karin baa tahay, nasab kaamiloo waxaan kuleeyahay la hori karin baa tahay, libaax laydhaa jiifaa tahay, sharaftiyo qofaa tahay, 200 oo kalsooniyaa leedahay. Allaha ku garab galo, xumaanta Allaha kaa qabto. Dadkan Rayaan Bajaaj ku mashquulsan waxaa leeyahay Rayaan uga fuqa inaadeer macaan, shalmada uga fuqa inanta. Qamar Suugaani wuu jecel yahay, waa reerkaa dhan edhsana dhaqan. Hadduu furana inan baa la xumeeyey, hadduu kubsado inan baa la kubsaday, hadduu guursado muxuu kuu wanaajiyo kuu guursaday? Xaggee loo raacaa Soomaali? Xaggee loo raacaa dee? Hadduu inanta cashar u dhigi lahaa Qamar Suugaani, imkii halka kasoo barooran lahaa inay oran lahaa oohintii been tahayd, ila oohin daacada ma ahe ya, oohin dhaba ma aha. Marka aan waxba oran maayo, waxaan leeyahay Ilaahay wax walba hortaa wanaajiyo, guryaha Allaha adkeeyo, dhibaatooyinka dadka Allaha ka saaro ya. Ila war kale ma jira walaal macaane. Boggeenana Ilaahay burcada isku keen mariyo. Sidaa wax kaloo dhaama wayn kaga baxaya ma jirto. Aad iyo aad mahadsantihiin. Inta hadalkayga dhibsatay iga raali noqdaa, inta dumarka yacni saa ula hadlaya dhibsatayna waxaan leeyahay ma u fiirsateen? Saaxiibadaabaad guriga keenaysaa, ninkiiba kaala wareegaysaa. Inan shaqaalaabaad qabsanaysaa, ninkiibaa waxaan ku leeyahay kaala wareegaysa, u tegaysaa, in mid kalaa kaa daba baxaysa. Sodohda iyo adiga lid baad isku tihiin, dumaashada adiga lid baad isku tihiin. Marka inagu bacdooska inagu aan isilaashano, dadka aan iska ilaashano, aan mar walba iswanaajino. Waxaa la yidhi dumar baa dumar dhibkiisa dareema, fadhigaan iskaga kacnaniyo. Aad iyo aad mahadsantihiin. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
In yar oo kale tegitaana. Okay, gabadhii maxaa sababay inay ababaay soo tidhaahdo, Nairobi timaado, Qadarkeeyow oo naag u joogto u tagto, hilib iskala soo duubto, isku dhegdhegaan, 20 beri la isla noolaado? Maxaa sababay marka kiliibkiina walaal baxay inay tiraahdo?